Ma ogtahay in applicationada kala duwan ee social media oo aad isticmaasho in aad adiga yacni sabab u tahay inay kuu soo saaraan muuqaalo, muuqaaladaas ha noqdaan kuwo wanaagsan ama ha noqdaan yacni muuqaalo xun? Ayaga kuma soo bandhigi doonaan yacni si toos ah, balse adiga ayaa yacni siinayo xog amaba inaad ka hesho muujinayo, sidaas ay kuu soo saarayaan. Qaabkay kugu soo saarayaan waxa waaye, tusaale ahaan, haddii aad TikTok isticmaalayso kale, TikTok wuxuu fiiri doonaa muuqaalaha inta badan aad daawato ama aad ku ceshid. Sidoo kaleete muuqaaladaas ayuu kuu soo bandhigi doonaa ayagoo badan ama lamid ah. Facebook waa sidoo kale, YouTube waa sidoo kale. Wixii aad daawato, mar walba wax aad daawato, macnaheedu waxa ama reaction ka bixiso ama like aad saarto ama love aad saarto, macnaheedu waxa waaye inaad aaladii markaas aad isticmaalaysay aad xog siisay oo ah sheygan waan ka helay. Xataa haddii aad ku dahdo shaygii, waxay muujinaysaa inaad sheygaas yacni danaynaysid. Sidaas ayuu kuu soo bandhigi doonaa waxyaaba. Marka haddii aadan rabin inuu kuusoo saaro waxyaabaha qaar, waxaad samayn kartaa laba option. Mid waxa waaye inaad wixii yacni not interested aad dhahdo, balse haddii aad not interested adigoo dhahdo haddana aad sii daawanaysid, wuu kuusoo bandhigi doonaa. Midda ugu fiican waxa waaye in wixii markuu saan kugu soo saaraba aad hore aad ugu gudubtid oo aadan ku daahin. Like saar muuqaalka, followna taabo si fiidiyooda xiga aad ula socotid.